Ilaahay ku cadaabee, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa.
Iga xanaajiye, yani markoo been ii sheego adduunka u nacbanaya.
Deman magaliyo muuna bilanay.
Samiyay dhaladiyo dhuxaa tahayo dalkii bariyo.
Guushaadu waa guushayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Qofka bini-aadanka ah wuxuu leeyahay wax la yiraahdo sharaf iyo cirdi. Ma wanaagsano qof in sharafkiisa meel looga dhaco iyo cirdigiisa. Si lamid ahna qofkaasna waa inuu asigana ilaalsadaa sharafkiisa. Ciddii ka waxyeeleynaysa ee isku dayaysa inay sharafkiisa ku cayaartan inuu iska
Ilaahay ku cadaabee, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabantaa. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalaa ceebaysa. Sababta waalidkaa waxay daawanayaan mataqaanaa facood waxay dhaleen oo waxay iyagu dhaleen si ma aragtaa reaction garaynaya. Horta dadku reaction ka bixiyo ma waalan yihiin ama ma wareersan yihiin? Camal ma laha miya?
Waxaanu hadda malaandariskiiba ya waxaanu hadda malaandariskiiba xala go'aan qaatay inay ID may tahay oo ID mada loo dabaaldegayo iyo inay ku xumaan tahay. Xalay waan kala garan waaya anigu. Yaa calaa qof baa fulaannimo loo qaatay. Yaa Mustafa Dollar oo dhowata meelu marayaan la arag ayaa xalay soo maqsay. Yaa maama qaranqaran oo iyadu in dhowata ciyaal xal reesta lagu dhiibay ka fadhiistaba xalay soo baabisay. Gooshii showga dhan baa lahayd waa taas. Farxad bay la dhoola caddeynaysaa, waan kuri farxad ila dhoola caddeynaysaa. Waryaadhahen, annaga dee meelba naga soo mara, laakiin weligii xagga qadiyadda naga soo marnina. Waan idii sheegaya, war waxaan gaaladii baa yaaban. Dadkii miirka qabay caadiga ahaa ee wadannimada lahaa ayaa naga yaaban waxaanu samaynayno. War si kastaba haatan waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Yaa xalay looma kala hadhin, xalay looma kala hadhin, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole. Xal halkaasa la istaaga, calankii tawxiidka lahaa baa la qaato. Habboon nuura hal looma kala hadhin. Yaa tiim ay hogaamaysa yaa Juweeriya Jannana hadiyadaaba isu soo jareenba. 48 hadiyadood oo dahabya iskugu jira diinaar ayaa halkaa keeneen. Warlaandariska waxaan leeyahay, waxaan waxa samey ma idinkaa? War waxaan ma idinkaa? War waxaan ma idinkaa? War il iyo cawri miyaa ka baqay laandariskow? Muuqaalka waxaad gaadhsaa daba laandariskii xaqa ahaa intay joogta mooy intii maqneen gaadhsiiya. Waxaad tidhaahdaan laandarisku qadiyadda kama kaftamaan, qadiyadda kama kaftamaan. Yaa heesii qarlaandariska mooyaane xalay wax kale lama shidin. Qadiyadda mooyaane wax kale xalay lama shidin. Calan mooyaane astaan kale xalay lama sidan. Jacayl iyo waxaa xalay wala sideetan qof kasta laba calan, saddex calan iyo afar calan buustay. War waxaa leeyahay sii shargaraya, sii fogaya muuqaalka. Waxaad gaadhsaan dadkii laandariska ee durgadahay qalbi.
Family 124 iska daaya, xataa gaalada waaweynkan showyada noocana qabsan. Innaa lilah, goosha caawa Hargeysa qofi kuma horiniyo showyada noocan oo kalaaniyo way ku yaryihiin adduunka dadka qabsadaaniyo. Bal waxaan ila eega laandarisko fogeeyaniyo indhaha ka geliya nacabtii.
Dhulkaygu samanbana sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaa, qalbiga ku saaxiixana, qalbiga ku saaxiixana. Dadkaygu kusuura Caliyo kalgacad ku sifaysana.
Innaa lilah. War waxaan xataa gaalada waaweynka intaasoo sana joogaan qabsan niyow. Laandarnimadu macaana dhowla goosha qaranka. Innaa lilah, showgan uu dhaafay showyo. Dad baa dibadda tuman, xataa barxaddaa laga ciyaaraya. Aniga waxaana dadka uu ka buuxsamay showgu, dibaddaan ka ciyaaraya, banaankaan ka ciyaaraya, meelna qaadaan la waayey. Allah fankaay kugu maalnay. War caawa waxayd, caawa waxayd habeen khayran bay hayd. Leylatulqadar soo ma jiro caawa? Laandariska waxayd habeenkii leylatulqadriga, soo waxa garateen maa? War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, goosha kugu faanay, kugu maalnay dhinac walba. Alla showgani showyo uu dhaafay, ciddii ka buuxsantay sideedoo kale waa caadi. Lifeka xataa layfafkiiba imika lagu jiraa, layfafkiiba la daawanaya. War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, showgan meel kastaa looga yimid, cid kastaa timid. Innaa lilah, goosha fanka inaadeer showgaaga gaaladiiba la yaaban. War waxaan bay leeyihiin Family 124 indhaha ka geliya, indhaha inta soo qabataan meel kastaba, xataa luuqyada dadkii nacabkii sheer luuqyada qasab ugu diraniya. War waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, waxaan oo kale show uu dhaafay ilmaadeerayaal. Sharaf iyo karaamo, waa idin jeclahay. Qadiyadda laandariska kama kaftananiyo. Family 124 afka ka geliya caawa. Sharaf iyo karaamo, waa idin jeclahay. Showga, showga, showga.
Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey cirdigeeda iyo sharafteedii nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kicilaa waxaa ahayn ree xeerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa, war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Oo anigii lahaa haddii Ilaah kusoo soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kahay bahlagelinayay waan ka kornay haddanu nahay reer Awdal. Reer Awdal, hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo waxaa idin leeyahay, fuusadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsannay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cumar Caydiid, waa ganacsadaha iska leh fooqa tiyaatarka. Xalay arrinta uu sameeyey waa arrin ku dayasho mudan. Waxa weeye Cumar Caydiid, waxaan leeyahay intaanan falanqaynta muuqaalkaygan gelin, Cumar Caydiid ganacsadayaasha la midkaa waxaan leeyahay sidiisa noqdo sidiisa. Kilibkana Cumar Caydiid gaadhsiiya. Waayahay, Cumar Caydiid xalay wuxuu siiyey Habboon Nuuro dahab buu siiyey, dahab buu ugu talagalay, dahab buu ku maamuusay. Waxa weeye qofka dhallinyarada ah marka uu wax wanaagsan sameeyo, haddii aan la maamuusin, haddii aan dadka kale laga xigsiin, isaguna berri wuu durkaya. Fanaanada Habboon Nuura waa fanaanad showgeedii ay ku dhigan lahayd Muqdisho loogu diiday Somaliland. Sideed u taageertaa? Sideed hees annaga noogu soo jawaabtaa markaa anagu idin caynay, markii aanu nidhi baddiina waxa weeye waa ma garanaysaa, ma iibsan kartaan, dhulkiina xor ma tiidinoo annagaa idin leh, maxaad Somaliland u difaacday baa lagu haystay. Habboon Nuur cid may caayin, laakiinse wixii afkeeda iyo codkeedii macaanaabay shacabkeeda ugu haystay. Cumar Caydiidna wuxuu dareemay oo uu gartay inay u qalanto inuu dahab siiyo. Cumar Caydiid waxaan leeyahay ganacsada hambalyo, hambalyo. Ganacsadayaasha kale ee reer Somaliland waad ka soo dhex dhalaashay. Waan kuugu hambalyanayaa arrinta nooca ee aad samaysay xalay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dhalinyar iyo ururo ka dhisan qaaradda Yurub oo markaa iyaguna bilado iyo certificate-yo guddoonsiiyey Habboon Nuura. Waxa ugu horeeya ururka isna la yidhaahdo Mideeye. Waxaan leeyahay dadka ka dhex tilmaaman ee Somalilantu ku weyn tahay, waxa weeye war ha laga hayo, war ha laga hayo. Asalaamu calaykum.
Horreysay dahab baa la siiyey.
Gabadhu waa boqorad, waa in la siiya, way u
Dahab baa loo keenaa layidhi. Ayaa keenay dahabka? Dahab baa la keenaa layidhi. Waryaa weli iyo bili iyo tala waxbaa ka dhacay dee meesha. Maasha Allah tabaaraka. Dahabka yaa keenay?
Tiyaatarka lagu qabtay miyaa meesha? Waan garan waay bas meeshii hidadhowr weyneyd baa
Hidda dhowr dee waxa weeyaan hidda dhowr ha dhisnaato, laakiin qayb waxay leedahay weyn.
Meel mayo, meel waxay leedahay dee banaan oo cadla diir xidhan bay leedahay.
Dahabka yaa keenay talow? Dahabka yaa keenay? Hablihii reer Somaliland miyaa keenay mise qof gaaraa keena? Okay, hablihii adu kolley hablaha reer Somaliland de idin kala garanayna, qof wuxuu doonuu soo qoraya.
Si fiican buu ugu dhacay, alxaasil si fiican buu ugu dhacay gabadha shuugaasi.
Bal ka waran.
Waa u kala kacay.
Waxaa Khalqi Ilaahay oo $30 kusoo galay, ka war. Gabadhii waa taajirtay, waa taajirtay, waa taajirtay gabadhii. Dahabkaa ka daran. Gurina waa la siiyay oo ganacsatadii reer Somalilandna guri bay siiyeen.
Soo maaha? May u qalantaa, way u qalantaa. May waynu hambalyeynaya, halkaasaan ka hambalyeynaya. Waxaad la hambalye inaad joogtaan ku moodaya oo dad ka soo raawaxday dee waa ku kaadi.
Dee waa kasoo imikaaba kasoo dareerno, labadiiba iyaga u tahay moogtay, innaga 12-kii noota.
Waa Kuji.
Showgii xalay ee Habboon Nuura ee ka dhacaya magaalada Hargeysa, show keliya lama dhihi karo.
Xalay reer Somaliland waxa ay sameeyeen waa gobonimadii oo qof ah, waa ficilkii oo qof ah. Habboon show keliya uma dhicin. Xalay waxaa la guddoonsiiyey waa 48 hadiyadood oo ku jiro 100 garaan oo dahab ah, labo gifts, saddex bilad sharaf oo la guddoonsiiyey. Waxaas yaa samayn karo?